Ninkii odayga ahaa ee cuslaa ee laga baqi jiray, Raul Castro. Raul Castro, dadaa is dhihi doono, niyo ciyaalkan hadda dhashay waxba lama socdaan. Dadaa dhihi doono, Raul Castro yuu noo yahay? War Raul Castro haddaadan ka seenin, Alamino ma ka saysaa walaalkiisa caanka ahaa Fidel Castro? Waa madaxdii reer Cuba. Raul Castroga shalay Maraykan uu xukumay, xitaa Maraykan ma jooga ninkaas, meel baadiye ah Cuba uu isaga nool yahay. Raul Castro, Raul Castro 94 jir, maxkamad Maraykana xukuntay shalaya xukuntay. Isla shalayda Maraykanka ay xukuntay, muuqaalkaana soo ifbaxay. Aa idin fasaxo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo dhahayo Cuba waxay martigelinaysaa barnaamijyo halis ah, sirdoonka Shiinaha iyo sirdoonka Ruushka, iyo sidoo kale kaaga sii darane gantaalo iyo hub Ruush iyo Shiinees ay leeyihiin ayay Cuba martigelinaysaa. Wuxuuna leeyahay, hadalkiisu adin fasaxayaaye, Marco Rubio wuxuu leeyahay, halkaan aniga aad taaganahay waaba arkaaba. Meesha uu taagana waa Florida. Qarka daa istaagtay dadka Florida tegey, Cuba xagga camal oo arkaysa haddaad torbiin qaadid. Halistan iyo dagaalkan soo socdo horta ila daawada.
Cuba not only has weapons that they've acquired from Russia and China over the years, but they also host Russian and Chinese intelligence presence in their country, not far from where we're standing right now. So Cuba has always posed a national security threat to the United States. They, by the way, have been one of the leading sponsors of terrorism in the entire region. You look at the groups that work out of Colombia that have destabilized that country over the years.
Waa marmarsiyadii Cuba, Venezuela lagu galay, waa tii Panama lagu galay, waa tii Noriega lagu soo qabtay, waa tii Nicolas Maduro lagu soo qabtay, waa marmarsiyadii Ciraaq lagu galay, waa tii Afghanistan. Biyo aan la marinin waay. Maraykan siyaasadiisa, siyaas American ay dhahaan, laakiin tan Maraykan waa ku dhiiqaysta, maxaa yeelay tusaalooyin hore aan heenaa oo caddeen a mogtahay. Marka Noriega ti sababta ay kusoo qabteen saan camal ay u hadleen, sidoo kale Nicolas Maduro. Marka waa tii oo aanan biyo la marinin, laakiin sheekada tookadan way ka duwan tahay. Venezuela markii la galay oo Iiraan qashqashaada lagu bilaabay oo Maraykan marinka Hormuus uu tegey, intaan uu wax qasayay Shiine iyo Ruush saani u fadhiyaan. Laakiin su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, Shiine iyo Ruush hadda Maraykan inuu duulaan ku qaado Cuba, ilan waaba muuqataa hadda saa ujeedaan xitaa saxaafadda markabkii weynaa aa Cuba kusii socdo sidii tii Venezuela oo kale. Marka in Maraykan uu cagaha dhigto Cuba, dhul dhaqaale iyo shidaal iyo adduun uu ka buuxo, oo weliba Maraykan saldhigu ku leeyahay Guantanamo Bay, Cuba ku dhex taalaa, Maraykan xoog ku haysto Guantanamo Bay. Floridana waxay u jirtaa 145 kilomitr.